Qorshihii SNM ee dalkan Somaliland uu ku horumari lahaa mee? Wuxuu yidhi, macnihii eeg, qofku markuu maskax iyo caqli ku warramayo, Hadraawi waa nin aada cajaa'ib leh oo aad oo philosopher ah. Wuxuu yidhi, jabadda SNMta markaanu ku jirnay, buu yidhi, nimi horta waxoo dhan baa nagu cusbaa, buu yidhi, oo waxaan dee hore looma sameyno, Soomaali wax hore u samaysay, macnihi SSDF baa naga horreysa, way iska burburtayba, buu yidhi. Soomaali wax jabhad intuu dowladdii dhisnayd ku noqdo dabeedna la dagaalamo, yidhaa waanu ridaynaa, dee annagaaba ugu horreynay Soomaali. Ko waxaanu Soomaalidii mushkiladda ugu weyne naga hor, waxaanu isku wada raacsanayn, buu yihi, jabhad ahaan sidii Maxamed Siyaad Barre loo tuuri lahaa, xukunka looga tuuri lahaa. Weli laakiin jabhaddayadii intaanu isu nimid maanaan odhanin marka Maxamed Siyaad Barre dhaco maxaynu yeelaynaa, qorshaheennu waa maxay? Qorshaba maanaan lahayn, buu markii dabeedna aanu dagaalkii wadnin wadnin baan Maxamed Siyaad Barre gaw waaba cararay oo kii waddankii ka baxay sidaan ula dagaalamayna, af kala qaad unbay nagu noqotay arrintii, buu yidhi. O waar horta maxaa qorshe inoo yaallay mooyi, maxaa yaallay? Ma ku dhawaaq, waanu ka goonnay, waanu ka goonnay unbaa lagu dhawaaqay, oo la odhan karo sida uu xitaa Jaamacyara buuggiisa ku qoray, waa confusion period, waa la dawaaqay, confusion stage baa la galay aan markii horeba qorshe oolin. Faysal Cali Waraabe debateka ah wuxuu ku darsaday, uu ku leeyahay dee qorshaba muu jirin, buu yidhi, qorshe Soomaali markii Somaliland la sameeyena ta kasii darani waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maxay noqonaysaa? Maba leba ilaa maalintii lama samayn. Inaa ogtihiin mooyaane, Sacad Cali Shire oo maanta ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa qiray inaanay 25kii sannadood ee Somaliland ay jirtay qorshe siyaasad arrimo dibadeedba jirinba Somaliland, maba jirtaba. Haddaba meesha dhowr iyo labaatanka sannadood dadkana shimbirayahow heesa la lahaa, aan siyaasad cadna laga yeelanin, waxaan war me koonfurtii baa lagu noqdaa, war ma dadkaa la khiyaameynaya, war ma runtaan dadka loo sheegay, war ma dadkiibaa wax afduubaya, war ma dadkaa loo xidhanyo, siyaasiyiintu dadkay u xidhan yihin, war ma siyaasi ma dadkaa xidhan oo siyaasiyiinta u xidhan, war xagge, war ma aqoontii baa luntay wax lagu wadi jiray, waxay meesha ka baxday oo luntay. Waa kaleer oo way caddahay sababta Somaliland aan loo aqoonsanayn, sida ninkaa Faransiiska ah ee qoraaga ah aan idiin sheegay ee la yidhaha Richard uu tilmaamay. Wuxuu tilmaamayaa to be a polite, inaad noqoto qof polite oo fariida oo miskiin oo wanaagsan, dee ku heli maysid aqoonsi, laguma hela adduunka aqoonsi. Aqoonsiga waxaa jira waxa lagaaga baahan yahay balaan, qorshe. Why do you want to be recognized? Why do you want? Answer that question. Waa in questionkaa aad kaga jawaabtaa 100 page ama 1000 page, 1000 page waa inaad kaga jawaabtaa su-aasha oo aad every single scenario kasta dhistaa, scenario kasta waa inaad dhistaa. Hadday taasi timaado, taasaanu sidaasaanu u rabnaa, hadday taasi timaado, sidaasaanu u rabnaa. Waa inuu ninkani markaa isa soo taagaa. Faysal Cali Waraabe wuxuu tilmaamayaa 1991 ilaa 1993 waa intii Cabdiraxmaan joogay. 1991 ilaa 93 waa waktiga ay ugu dhoweyd Somaliland la aqoonso. Anaa taa ku raacsan. Sababtaan ugu raacsanayna waxaan idiin sheegayaa, Ingiriiska dowladdii markaa ka talinaysay waxaa hogaaminayay ninkii la odhan jiray John Major ee xisbiga Conservative-ka ayaa timekaa hogaaminayay. Waxaa Hargeysa tagtay islaan la odhan jiray Linda Chalker oo ahayd wasiirka u qaabilsanaa dowladdii John Major international developmentka, caawimooyinka dibadda ayay u qaabilsaneen. Linda markii ay tagtay, I think inay ilaa imika nooshay oy joogto House of Lordskii bay ku jirtaa, waa Baroness ayaan jeclay. Markay tagtay Hargeysa ay soo noqotay, baarlamaanka gurigiisa waxay ka tidhi "Somaliland could be recognized soon." Waa qofkii ugu dhawaabay ahayd ee maalinta. Waxay tidhi in la aqoonsado soon waxay haystaa, bay tidhi, waa very strong case, bay tidhi, Somaliland casekeeda. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Strong case way noqon weyday Somaliland arrinteedu, strong case way noqon weyday. Haddaba Maadaama aan intaas oo arrimood aan bal ka yara sheekeeyey, waxaan doonayaa inaan su-aashii jawaabteedan aan dhisay aan ka jawaabo ee ahayd: Siilaanyo maxaa ka qaylisiiyey? Maxaa imika Siilaanyo ka qaylisiiyey? Ma wax cusub buu arkay? No, wuxuu acting garaynayaa ruwaayad ummaddan uu ku hogaaminayo. Isaga laftigiisu maanta wuxuu ka mid yahay kuwii waddankan hogaaminayay, ruwaayadda kusoo hogaaminayeen. 1993 markii ay failgarowday missionkii ay Soomaalida United Nationku dejisay ee lagu galay magaalada Muqdisho, 16,000 ee askari ee Maraykanka lagu geeyey, markii ay arrimahaasi fashilmeen, waxaa United Nationka ka ahaa chair secretary general ninkii la odhan jiray Dr. Boutros Boutros Ghali. Dr. Boutros Boutros Ghali yuu ahaa? Muxuu ahaa Boutros Ghali? Wuxuu ahaa Egyptian politician, nin Masri ah oo siyaasi ah ayuu ahaa. Aqoon ahaan wuxuu ahaa nin anthropologist Soomaaliya, Somali anthropologist. Wuxuu aaminsanaa ama uu odhan jiray inuu yahay expert ku yahay dadka Soomaalida iyo dadka Horn of Africa degaba, inuu expert ku yahay. Adduunku wuu uga dambeyn jiray, waa lagu tixgelin jiray. Amerikaanka waxaa la yidhahdaa inuu 16,000 oo askari meesha geeyo isagaa ka dambeeyey, oo uu ka dhaadhiciyay Maraykanku inuu restore gareeyo mushkiladda Soomaaliya ka taagan, Operations of Restore or Hope, wax noocaas ayaa la odhan jiray, inuu geeyo. Haddana Maraykanku markuu arkay inuu ku fashilmay, Maraykanku way ka xanaaqeen Boutros Ghali. Mar labaad inuu isu soo sharaxo United Nationkana way ishortaageen. Boutros Ghali resolutionkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya uu ka soo saaray United Nationka Security Councilka, adeegada rag badan baa hore aanu isugu qabsanay, waan hayaa, gurigaygaan ku hayaa reportkaas. Wuxuu ku xidhay Boutros Ghali arrin buu ku xidhay, uu qufulay qodobada, maadaama Soomaaliya international forceski ay ka baxayaan oo ay ka tegayaan Soomaaliya, United Nationkii baa looga tegaya. UN markaa maxay samaynaysaa? UN waa inay qorshe ka soo saarta, waa inay resolution soo saartaa. Resolutionkii ay soo saartay, number one, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa in hubka laga ilaaliya. Qodobka koowaad, Soomaaliya gebi ahaan. Horta Soomaaliya waa in la cayimaa. Soomaaliya waa intee? Soomaaliya waa including Somaliland, waa inta Somaliland ku jirto. Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa hubkan, qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa Soomaaliya in la ilaaliyo integritygeeda, territorial integritygeeda, sovereigntygeeda iyo unitygeeda. Saddexdaa waa saddexda imika Siilaanyo ka cadhaysay. Boutros Ghali baa 1993 resolutionkii uu Soomaaliya ka soo saaray intuu ku caddeeyey ayuu ku xidhay, uu kaga tegay United Nationka isagu. Waxaa ka dambeeyey Kofi Annan. Kofi Annan marka had iyo jeer sanadkiiba marba resolutionska wadamada Security Councilka lasoo qaado ama miiska lasoo dhigaa. 15-ka dal ee xubnaha ka ah Security Councilka inaan la socotaan mayna, shan ka midi waa permanent, 10-ka ka midina waa wareegto. 10-ka kale mar walba 15-kaa dal waa lasoo qaadaa. Midba wadamada adduunka resolutionskooda mid baa kolba lasoo qaadaa. Soomaaliya resolutionkiisii haa soo qaad, maxaynu ka odhanaynaa? Dabeedna haddii cid 15-kan dal issue keentaa meesha aanay fadhiin oo issuehan keentaa aanay fadhiin, for example dalalkan fadhiya mid ka mid a haddaanu odhanin anigaa arrinta Soomaaliya meesha soo bandhigaya, dal ahaan baanu soo bandhigaynaa, qodobka midnimada ha la eego oo ha laga noqdo, oo midnimada Soomaaliya haddii la leeyahay waa la ilaalinaya, waxaa lagu xadgudbayaa Somaliland ee arrintaa ha lagu xisaabtamo, muu odhanin. Haddii uu waddan keliya yidhaahdo ama uu waddan keliya odhan lahaa, waxay noqon lahayd haddii waddan keliya odhan in lasoo qaado markaasoo meesha la keeni lahaa. Waddan keliya mu odhan, waddan keliya mu odhan. Ko yay ahayd inay waddamadan gashado. Ninkan yaree Soomaaliga ah, Somaliland u dhashay, siyaasiga ah, dee waa inuu arrimahan la wareego, u qaado, uu mar walba 15-kan dale xubnaha ka ah xodxoto, dee mid ka mid ah uu xodxoto.
Oo uu dhex galgalo. Taas waa taa. Ilaa markii Butrus Qaali uu tegay ee Ban Ki-moon uu yimid, markii uu joogay bahalkii Kofi Annan, waxaan u malaynayaa waa markii, I think, Cabdillaahi Yuusuf markuu yimid malaa Kofi Annan baheed. Cabdillaahi Yuusuf markii uu Soomaaliya ka noqday madaxweynaha, shan jeer, lix, toddoba jeer buu wuxuu dalba.